Sauce. Guys, maanta waa maalinta guys, soo adeegaya Isniin Talaada adeegeedii oo martaa ka helaya soo adeega dukaanka hadda gelayna. Let's go. Guys, maanta waa maalin Talaada ah. Adeegii waxaan soo iibiyey wiiglaha ahaay. Isniintii xoogaa qudaar yara noo taalsaa idin sheegay muuqaalka hore. Haddana qudaarta waan soo buuxiyey. Haashim wuxuu, labadeeda waaweyn waxay cunaan qudaarta cagaarka ah, Haashim wuxuu cunaa tan cas, laakiin hadduu tan rabo wuu gashtaa. Kan Haashimaa usoo gaday, kuwaana labada waaweyn. Mooska Maxamed iyo Haashim bas baa cuno, Bushra ma cunto. Kaluunkana aadaanu isticmaalnaa, waan jecelnahay. Kanna waa kaluun hamburger camala, aadaa u isticmaalnaa. Bushriya waxaa cuno Haashim. Iyo ukun baan soo iibiyey. Ayaamahan Haashim wuxuu aada u jecelyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu mubaarak. Cuntadiisa waa cunto go-an bay ahayd, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu cuno ukunta iyo laxooxda laisku sameeyo. Yes, so maanta waa maalin Talaada ah. Vlogan mise routinekan wuxuu ka bilaabanayaa Talaadada gelinka dambe. Halkana lasagna iigu jirta, isla fahanay. Guys, maanta maadaama aan xili hore qadada kariya, sababta oo kariyay waxay ahayd wiilkayga wuxuu leeyahay meel kubada u kaxeynaya, marka qadadii baan sii diyaarinaya, marka ciyaalka laga
Anyway guys, muuqaalkan hadda waxaa idin duuba saaka oo Talaado ahayd. Muuqaalkaas soo arkeysayna Isniintii gelinkeeda dambe ee ahayd iyo gelinkii dhexe muuqaal ah waa idiin soo socdaa. Anyway, maanta oo Talaadaha ciyaalka waxaa u sameynaya cuntadaas aa arkeysaan. Waa maalintii roodhida la qaadanaya, you understand? Ukuntaasaa u sameeya omeletka ah, way iigu quraacdaan without roodhi iyo waxbana. Marka halkan waxaa ku sameynayay, waxaa arkeyseen qaansiir maa guys? Sababto qaansiir haboodina waa hilib lo oo dee wuxuu u egyahay bahalka baconka la dhaho waay, laakiin waa hilibka lo-da yariiska. Sweden aan kasoo iibsaday, waana xalaal, mabant xalaal weeye. Kadibna ciyaalka quraacda u kala sameeyey, dhinaca ramaad baa kayaa ka sameynaya. Muuqaaladan sababta u duubeyna waxay tahay ree Snapchat ayaa iga soo codsaday. Wiiga waa 7 cisho, 5 cisho kamida ciyaalka iskuul bay aadaan. Shantaa cisho waxa ii kala gogo-an ciyaalkayga jadwal bay ii leeyihiin quraacda ay qaadanayaan. Waxaan u sameeyo maalin waxaa jirta wiiga dhexdiisa mise bilowgiisa ay roodhi qaataan. Maalinta bilowga ma qaataan roodhi, cuno kululasiyaa, laakiin sida Isniinta, Arbacada, Khamiistoo kale ayaa waxaa u yara dhexgeliya cunto roodhi ah. Roodhidaasaa siinayn ciyaalkayga. Waxaan u siiyaa kalluunka makareerka la dhaho iyo waxaan u sameeyey salaamisaa arkeysaan. Qudaartoodii waa ugu kala riday, waanigaa u kala hagaajiyey, boorsooyinkooda ugu soo ridayaa. Ree Snapchat ismuujiya muuqaalkan idinkaa soo codsaday. Dee waa anigii idin dhahay Isniin ilaa iyo Jimco ayaa idin soo gelinayaa jadwalkanaga. Halkanna waxa weye markii aan quraacanaynay.
Xagga waxa ii yaala waa dhar, waa arkaysaa dharkii dhaqoogooda Sabtida anoo wada ayay, maxaa la dhahaa, xaggaa iga bargo-een. Calaayi xaal laalaabayaa dharkaas. Birtaana aa arkaysa waa birta dharka cadcad, birtana waa birta dharka kalarka leh ee laisku dhaqo, ma fahamtee? Marka ani waxaan jecelahay harqad kasto iyo foodare, maa dhahdaan foodare, waxaa la geliyo bustaha waan isdhexgeliyaa, ma fahamtee? Marka dharkan aan laalaabahayaa, meesha ka gurahayaa, dee waa isku soo noqonaynaa. Howl adag baa ii taala saaxib. Idinkaa igu routine soo duub. Routineku waa tacab, shaqo, waqti, hagaajin, everything uu u baahan yahay. Kana saasaa laisku gelinaa, no problem sister. Marka guys, waxaan ka codsanaya inaa muuqaalka xaqiisa siisaan insha Allah. Finaanadan saaka Bushra aragtay inay xirato, way mid kale xiratay, marka meesheeda ayaa usoo surayaa. Marka gabdho, waxaa idiin sheegaan dharkeygan markaa waranaayo exactly hadda go-aan oo kale gedsgedsa u waraa, because markaa gelinayo bustaha way ii fududaanaysaa, because bustaha markaa gelinaysa waa inaa gedisgedis u gelisaa oo rogtaa. Marka saasaan dhahaa. Waa harqadan aa hadda idin tusaaya, bustaha marada la geliyo weye. Af Soomaali walaahi ma garanaayo. Saasaan dhahaa.
Hadhow way ii fududaanaysaa inaa helo harqadiisana saas sidaas jack. Waa isfahna, soo maaha? Harqadana Maxamedaa iska leh, iyadana saan baan dhahaa. Dee walaala, sida wax loo laalaabay baa idin tusahayaa, guys. Intaan dharka laalaabay, insha Allah isku soo noqonaynaa hadduu Ilaah yiraaho. Dharkanaa soo laalaabaya, ciyaalka waa kala geeyey. Dee wakaasaa muuqaalka xaqiisa siiya, please and please, muuqaalka xaqiisa siiya. Tacab ayaa ka maraa routine-ka cuntada idiin soo geliyana inaad ka heshaan aan rajeynahaya. Baante waa kaasa. Anu dharka waxaan jeclahay markaa waraayo inaan seetaha hurguf. Hadda diracaan oo kale baybafeeru kaaga baahan yahay, seetaha u hurgufaa. Waa kaasa, seetahayna waan u laalaabaa. Marka dee uma baahna inaad fiirisid dharkun, iska hurguf marka aad waraysid. Hadda eeg garanka wiilkayga, dhac, halkana saasaad uga sime, waa diyaar. Inaad ma arkaysaa? Dhac, wax kasta waa inaad hurguftaa marka aad waraysid. Marka aad waraysid hurguf si nadiif ah oo nidaam lehna u wadh. Markaa waraayo inuu toosan yahay shaygu. So be right back, guys. Insha Allah isku soo noqonaynaa. Hal maraa meel ku wada laalaabaya, kadibna mid kasta meeshiisa baan geenayaa oon u qaadahayaa. Understand me? Yes. Soo gaadhay, soo gaadhay. Alla, dharkii fuundigana waa wata. Hey, alla kugu gargaaray. Xaggana waxaa laalaabaya dharkii cadcaddaa. Intaan dharka cadcad laalaabin, waa inaa naftaadana siina yar yara siisaa, aad biyo cabi ka dhaafaayo macaan. Halka waa tuwaalada aan wejiga marmarsano aniga ciyaalka. Qaabka aa u laalaaba suuliga markaan geeyo aan tusahayaa. Hadda waxaan rabaa inaan birta dhan iska qaado. Sharbaadada cadcad wiilkaygaa iska leh, Maxamed Amiin. Tanna xabadii aan hadda meesha gelinayo waaye, xabadeedii kale waan helay. Yes, tuwaalada meeshoodii aan soo surayaa. Kuwaan laalaaba uma baahna. Kan aa arkaysaan kaa meedho ayaan soo xidhaa, isagana suuligaa la gelinayaa, isaga iyo xarigiisa dhexda. Kanna waa tuwaalka everydayga la isticmaalo, sister. Isna laalaab uma baahna. Ani waan sudhaa abaay, waxaa laalaabaya maxaa ciyaalka iga mashquulinayo? Meel baa saa ugu suraa. Suuligeena waxaa heesanaa meelo saa loo sudho, ciyaalku isagoo meeshiisa suran wejigiisa marin karaan. Tuwaalada yaryar ayaa laalaabaa oo meesha yaalo mar kasta ay wejiga meedhaan, wejiga ku titirtaan. Almost waxaa ii yaalo, waa tusi doonaa, toddoba xabo. Toddobada xabo waa toddobada cisho. Waa isfahamnaa u malaynahayaa. Marka sister, I'm done. Dharka igu dambeeya igu jira qasaalada. Kadibna waxaa meerayaa katiifada maa dhahdaa, waxaa loo dhiga suuliga. Suuliga waxaa ii yaala laba rooga yaryar.
Salaamay, I'm back. Dharka waa soo warwaray, waa isa soo diyaariyey. Bushra oo kiyaalo ka jabay oo loo soo sameynaya ayaa almost one month u yaalaa meesha okiyaalayaasha. Markasta master iisoo diraan, dhahan "Suleeqo, dee baa soo dooratid." Waxay ugu wareeriyeen "Suleeqo, soo doono okiyaalaha gabadhaada yar usoo doon." Kama dambeyn maanta waan baxayaa inaan soo qaada ayaa go-aan gaaray, inkastuu maanta jadwalkaygu ahay inaan gymkaygu ku noqdo. Children first maa la dhihi jira. Skincarekeygaan soo marsaday, spray aan kusoo shubtay wejiga, sunyahan soo hagaajistay, xoogaa qalin soo marmariyay iyo gel. Dee jumpsuitkeygaan iskaga baxayaa. Brown yaa iga dhigaya, brown addicted ku noqda ay amahan. So let's go, balaanka idin saaraya.
Imagine, ciyaalka saaka waxay dhaheen, "Hooyo, noogu celi cuntada." Saaka maad baa kaha noogu qaaday. Gees waxaa u sameynayo hilib duqada. Waxaan isku shiiday xabad basala, tamaandho, khudaar. Waa kaasa. Markuu intaa shiilmana roodhida raaceen. Qada anoo sameynayo soo saaray hilib duqada oo isdhahaayo hehoy yaafaa dhinastin oo isdhahaayo baasto yaroo cheese baasta u samee. Aa la yiriba bahasha si emergency gaajo xunna way heesaa. So intaana shiilmayso, insha Allah. Jak waxba karis badanba uma baahno. Bushra rabta dressingkii inay sameyso aan saaka sameeyey. Marka waa waxaa anaga maskaxiyan isku dardarsanay. Waxaa ku hordartaa marka hore ketchupka.
Si til meg hvor mye jeg trenger.
Anaa ku dhahay jooji. Soco, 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 soco. Bes. Og så hvitløkdressing. Geeska ku shub, geeska saas dheh. Saas bes. Og så kebab dressing. Geeska isagana ku shub. Marka isku walaaq. Iska kala yareed.
Det er godt med saus. Nå skal jeg lage mer.